Kulanti wacaana wanaagsan daawadaasha qiimiga iyo qadarinta mudan oo idilhaantiima meel kasoo joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkaad uga barateen in idinka soo baaha bartamaha Toronto. Magacay waa Maxamed Daahir Xasan. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Hadii jeer saa uga qayb qaadataan talooyinka, tusaalaha, canaanta, dhammaan waad ku mahadsantihiin. Toddobaadkan waxaan idiin haynaa barnaamij lamida kuwii hore. Sidaan la soconno, dalka Soomaaliya waxaa ka jira xiriiro kala duwan oo iyagu had iyo jeer horumariya isboortiga Soomaaliya. Waxaan aada u naqaanaa kubadda cagta, koleyga, laliska iyo orodada iyo waxyaaba lamid ah. Hase yeeshee waxaa jira xiriirka loo yaqaano kubadda gacanta ama handball luqadda afka qalaad lagu yidhaahdo. Xiriirkaas oo runtii sideetameeyadii intii burburka waddanka uuna imaan kusoo biiray ayaan maanta waxaan jecelnahay guddoomiye ku-xigeenka oo marti ku ah magaalada Toronto in aan waraysi kooban la yeelano. Waxaan la soconnaa ciyaaruhu inay yihiin kuwo aada iyo aada u anfaca bulshooyinka kala duwan, gaar ahaan maskaxda iyo jirka iyo jismiga ayay aada u anfacaan. Caqliga wanaagsanna waxaa ku jira baa la yidhi jirka caafimaadka qaba, ama maskaxda fiobi waxay ku jirtaa jirka caafimaadka qaba. Haddaba barnaamijka aan maanta ku egeyno kubadda gacantu maxay tahay, goormay kusoo biirtay dalkeena, runtii waa waxyaabaha muhiimka ah ee handball loo yaqaano. Wadamada reer galbeedka aad baa looga ciyaaraa iyo wadamada adduunka kale, laakiin dalkeena inkastoo waayadii dambe aada ugu badatay, xilligii hore ma ahayn mid si weyn looga yaqaano. Maxamed Cabdulaahi Cali waa guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda gacanta ama handball. Mudane, kusoo dhawow barnaamijka Muuqaalka Soomaalida.
Waa ku mahadsan tahay fursaddan qaaliga caawisiyeen Muuqaalka Soomaalida. Aad baan kaaga mahad celinaya, Maxamed Daahir.
Ugu horreyn waxaad timid magaalada Toronto, ayaad booqasho ku timid, ku joogtaa. Bal wax yar ujeedada iyo sababta aad u timid nala qaybso.
Imaatinka maanta aan imid, safarkan ku imid gaaban, marka ugu horeysa hooya iga xanuunsaneed aan imid, marka saas igu qaasay inaan imaado sanadkan hadduu ilaahay. Marka dhowr jeer badan baan imid Toronto oo iguma horeyso, laakiin marka maanta waxaa weeyaan caafimaadka hooyo daraaddeed aan imid.
Waan gartay mudane, adoo ku mahadsan. Bal kubadda gacanta waxa ay tahay ama sida ay Soomaaliya ka tahay iyo xiriirka iyo guud ahaan iyo meesha ay marayso, bal wax yar nala qaybso.
Haddaan wax yar idinka faahfaahiyo xiriirka handballka, waxaa la aasaasay 1983dii oo ay ahaayeen ardayda iskuulaadka laga keenay, ardayda ubaxa kacaanka ku jiro meesha keliya oo carruurta laga heli kara ay ahaayeen. Waxaanu ahaa macalinka ugu horreysa noo yimid, macallin wuxuu ahaa Jarmal ah. Marka haddaan aan sii ambaqaado ama heerkay gaareen ilaa heer qaran ilaa heer degme, hal iskuul baa la gaaray handballkii. Cayaaro international baan ka qayb galnay oo lagu qabanay Rwanda ilaa Kenya lagu qabanayay. Sanad kastaba guul fiican baan ka soo gaarnaa. Saddexaad kii ugu dambeeyay waxay ahayd 2012 aan tagnay Jabuuti oo labaad aan soo galnay wiilasha gabadhaha. Kii haddii ugu dambeeyay aan ka qayb galnay cayaarihii oo zone 5ka ay martigeliyeen waddanka Jabuuti, waxaana ka soo qayb galay waa Soomaaliya, Etoobiya iyo Suudaan iyo Jabuuti oo iyagana martigeliyay. Meeshaasna waxaan ka gaarnay oo kaalin saddexaad baan soo galnay.
Waan gartay, runtii si weyn baad u qeexday, waana wax muhiim ah in dadku ay ogaadaan ciyaaraha kala duwan iyo xiriirada kala duwan ee dalkeena ka jira, kuwaasoo mar walba horumariya. Inkastoo ciyaaraha kubadda cagta iyo laliska iyo kubadda kale loo yaqaano koleyga, dhinaca kubadaha aada looga yaqaano iyo miiska midda loo yaqaano tenniska dheer, kuwaas ay aada dadku u yaqaanaan. Adduunkana markaad eegto tartamada Olombigada adduunka ee xagaagana waa muhiim, waxaasoo idil waa looga qayb qaataa, iyo midda winterka intaba, iyadoo ciyaaraha hokiguna ay dheer yihiin. Marar badan aan ka hadalnay sidii dalkeena loogu soo dabaali lahaa, gaar ahaan qurba joogtu ay uga qayb qaadan lahayd ciyaaraha kubadda loo yaqaano xeegada ama hokiga, si ay u bartaan oo uga qayb qaataan, magaca dalkeenana ugu ciyaaraan, iyo dabcan dalalka ay ku nool yihiin oo Canada, Maraykanka, qaaradda Yurub oo si weyn ciyaarahaasna ay uga jiraan. Haddaba xaggee ayaa naadiyadu gaareen? Maxaad nooga sheegi kartaa iyo meesha ay marayso iyo waxyaabaha aan ka ogaan karno? Bal wax yar taana nala qaybso xiriir ahaan.
Waa runta, waxyaalo badan aan hiigsanaynaa haddii la yidhahdo inaan hadda meel kastaa laga cayaaraa kubadda gacanta. Awalba cayaarihii gobollada, waagii intaysan waddanka burburin, gobollada, iskuulaadka, degmooyinka laga cayaari jiray. Marka haddana waxaan ku daba jirnaa sidaan meel kasta u gaarsiin lahayn. Haddana xilligan aan kula hadlayo oo Xamar waxaa ka socdo horyaalkii kubadda gacanta oo every year aan qabanno oo loo qabto gabdhii wiilal, sideed wiil oo sideed tiim oo wiilal ah iyo lix wiil, sideed tiim, lix tiim oo gabdho ah.
Mudane, waxaad booqasho ku joogtaa Toronto. Maxaad ku aragtay baaweynta isboortiga ee kala duwan? See bay ku qaabileen? Wadahadal badan baad idin dhex maray.
Maxaad kala kulantay, maxaad ku aragtay dhinacyada kala duwan ee baweynta Soomaalida ee xagga isboortiga?
Haddaan kaaga faalloodo sida la ii soo dhoweeyey, waxaa la ii soo dhoweeyey si aanan malaynayn oo aad iyo aad u qiimo badan, oona loo kala harin gabdhi iyo wiilal, cayaartooydii hore, macallimiintii hore, coachashkii hore, playerada cusub hadda jira. Si fiican baa lii soo dhoweeyey. Somali Week aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sidii habsamida mar kastaba ii daba joogaan ama ii soo dhoweeyaan, oona loo kala harin meel kasta. Dhowr xafladood baan tegay oo caawatan ugu dambe ay tahay aan joogo oo si fiican lagu soo dhoweeyey.
Waan gartay, mudane Maxamed Cabdullaahi. Waxaa jira in Soomaalidu ay aada u kala daadsan tahay. Inkastoo dadku ay waxyaaba badan oo wanaagsan qabtaan, haddana weli kala daadsanaan badan oo baahsan baa jirta. Intaasna aad baan uga wanaagsanaan lahayn. Hadda ka hor nin baa yidhi, "Aabow, saan u dagaalamaya ama aan uga qayb qaadanaya ma ii jeeday?" buu yidhi. Waa intaasoo aad kala sii dhawaato. Mar walba waxaan leenahay Soomaalida waa intaasoo ugala sii dhawaataan haddaad tihiin isboortiga, horumarinta bulshada, dhisidda dalkeenii hooyo, ganacsiga. Mar walba idinkoo wanaagsan, haddana waxaan idin leenahay ama idinku buurinaynaa waa intaasood kala sii dhawaataan oo aad xoog u horumarisaan waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaha lamidkaa. Haddaba mudane, maxaad usoo jeedinaysaa guud ahaan dadka Soomaalida qurba joogta iyo kuwa dalkeeni hooyo ku sugan intaba, meel walba ay kaa daawanayaan ama kaa dhegaysanayaan, adoo fursadda ka faa'iidaysanaya, maxaad ku oran lahayd?
Waa runta, horta kala daadsanaan baa jiro. Horta waddankii wuu burburay. Waqtiyadii aan soo cayaari jirnay, maan ragga iga soo horey soo cayaari jireen, waddanku wuxuu ahaa waddan laiska daba joogo oo laacib kasta foolibaagu seexi jiray, naadi buu ka tirsanaa, gaari baa lagu qaadi jiray, gaari baa lagu soo celin jiray hadduu maalintii gooy lacagtiisa ka jeeban tahay. Laakiin xilligan aan joogno oo Soomaaliya cayaaraha ka jiro, kulli cayaartooyda, macallimiinta, madaxda xiriirada, kulli waxay ku jiraan struggle oo ah in cayaartooyda iyaga jeebkooda iska soo biilaan ay yimaadaan garoomadii aalmintada, oona qaarkood hataa lacag la siinayn, oo iyaga soo xilqaamay subax iyo galab iyo habeen ay ku jiraan cayaaraha, siday meel fiican u gaaraan ama u wadaan cayaarihii ay ka qayb galaan, calankeenu meel kasta la geeyo. Ma aha ina markasta ina way fiicnaan lahayd inaan koobo ka soo qaadno cayaaraha, laakiin waxay ku fiican tahay markasta inaan ka qayb galno competitionada adduunka jira ay taagan tahay magacii Soomaaliyeed ama calankii Soomaaliyeed. Because xilligan la joogo, xilliga waxaa lagu jiraa in gacan la qabto ama laisgacan qabto gudaha iyo dibaddaba, aanan lagu halaynin xiriirada ka jira Xamar keliya oo lagu halaynin iyagaa dee meesha jooga waxay ka qabtaan ma aha. Waa inaan dadkeena qurbaha joogno aan isgacan qabanaa. Aniga ku guddoomiye ku-xigeen ahaan aan xiriirka maanta aan u hadlayo, in lala xisaabtamo ama xiriirada lala xisaabtamo waa diyaar baa loola leeyahay, in cayaartooydii hore oo ama macallimiintii hore ay fikradooda ama caqligooda ama timekooda inay geliyaan. Haddaysan aadi karin oo Xamar aadi karin, family issue ama shaqo ama waxaas jiraan, waxay ka fiicnaa telefoonkaas la diray ama waxyaalo oo advice la siina, way ka fiicnaan in la sameeyo.
Waa taa, aad baad umahadsan tahay mudane Maxamed Cabdulaahi Cali, guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda gacanta ama handballka loo yaqaano dalkeena hooyo. Mudane, aad baad ugu mahadsan tahay waqtiga qaaliga ah oo aad maantana la qaybsatay.
Waqtiga aad iyo aad ugu mahadsantihiin telefishinka caawi siiyey. Waxaanan teeda kale warmi aan ku darsanayaa in mideynta isboortiga laga shaqeeyo gudaha iyo dibadda, markasta mideynta.
Bal iminkana daawadayaal kusoo dhawaada qaybtan kale.